إلهي يا الله، يا إلهي يا الله، يا إلهي يا الله، يا إلهي يا الله. Bishii Rajab waa taasaa. Rajab, bishii Rajab waa tanaa maanta, maasha Allah. Bisha Rajab waxay ka mid tahay 14-ka bilood ee afarta bilood oo xurumka ah oo aysan bannaanayn in la isdilo ama dembi iyo dhiig la daadiyo. Minhaa arbacatun xurum, afar. In Allaha cinda Allahi 12 shahran fi kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum ayaa ku jirtaa layidhi, afar oo xurum ah oo aysan bannaanayn in la isdilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo fasiray oo yidhi fiiha Rajab ayaa ka mid ah. Marka bishaan waa keligeed, saddexda kale waa isku xigaan, laakiin bishaana ka gooni ah in la isdulmiyo. Falaa tadaalamuu, ha isdulminin oo yidhi Ilaahay. Laakiin annagu waxaas ma xurmayno, balse waan isdilnaa oo waan isdulminaa oo waan iscadaabnaa. Laakiin dadkii jaahiliin tahay iyo carabtii jaahiliinta ahayd waa xurmay jireen, ma isdili jirin. Dagaal iyo dhiig mid kastaba waa la jooji jiray markii bilahaas la gaaro. War marka yaa Ilaahay amarkiisa fuliyey? Ma dalkaas jaahiliinta ahay oo mushrikiinta ahay ayaa Ilaahay amarkiisa fuliyey mise annaga? Waa isweydiin in la isweydiiyo loo baahan yahay. Qofkii dhiig daadiya bisha xurumka ah, Ilaahay ayuu ku xadgudbay. Isagoo dhiig daadiyey ayuu wuxuu haddana amarka Ilaahay kaloo jebiyey. Waa dembi aada u weyn. Ikhwaani wa akhawaati, waxaan ku jirnaa daran. Assalaama.